Waxaa la calaamadeynayo waa derbiga suuqa xaafadda Sonikey ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Gaar ahaan waxa uu suuqan ku yaalaa waaxda Oktoobar, waana suuq ay ku nool yihiin boqolaal qof, dadyo kala duwanna ay ku ganacsadaan. Maamulka degmada Hodan waxa ay sheegeen in suuqan uu yahay danguud, marnaba aan loo isticmaali karin dana gaar ah, islamarkaana waxa uu shaqaynayaa suuqa sida maamulku ay Xuseen 14 sano ilaa 13 sano inta u dhexaysa. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay inay jiraan dad doonaya in ay suuqa boobaan, kadibna u isticmaalaan dana gaar ah. Hase yeeshee arrintan amar adag ayay kasoo saareen maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha booliiska qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkan iyo saraakiisha minishiibiyada. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay guddoomiyaha waaxda Oktoobar, Shariif Nuur Cali. Waxa uu sheegay in aan la iibin karin suuqa lana kiran karin.
Suuqaani 14 sano ilaa 13 sano uu u dhexeeya oo shaqaynayay, waa dan guud. Dadkaasaa ku ganacsada oo ku nool oo ku shaqaysta. Warar baa suuqa ku jira. Suuqaas waxaan caddaynaynaa saakay inaan la iibin karin, inaan la kirayn karin, in dantii guudoo loogu talagalay dadkii lagu adeego. Dad imaan la'aan carrada ku joogaa jooga. Sidaad og tihiinba, waxaa laga celin la'yahay danihii guud dadkii, MCH-yadii, suuqyadii, xarumihii dawladda oo lagu shaqaynayaa. Dad kor inta ka tuso buu lacag uga qaadanayaa. Wararkaasi waxaa weeye carraday ku jiraan. Saaka maqsadka aan u nimid intaas weeye.
Taliya xigeenka dhinaca qaybta Weliyow Cadde oo isna dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka codsanayo in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado dadka ku howlan sidii suuqan ay ku iibsan lahaayeen.
Dadka ku howlan ee isku dayaya inay sharciyeeyaan ama safarloog ama muxuu rajabuud u jaraan meelaha danta guud, inay dadkaas guddoomiye uu tilaabo sharciga ka qaado. Kuwa kale oo raba inay ayakuna danahooda u sharciyaan, inta lacaga laaluusha bixiyaan, in meelaha danta guud loo jarjaro. Suuqan sidaa ogtihiinba waxaa ku nool boqolaal qof oo xaafaddan degan oo ama ka tukaamaysta ama ku ganacsada. Arrintaa ayadaa dadka ku howlan inay ka waantoobaan oo lacagahooda aysan meelo qalada ku bixin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen.
Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool degmadan ama daafaha Muqdisho ka yimaada ee subax kasta ay ku soo damaaciya dan guud inay Hodan ka qaataan, annagu ma aqbaleyno. Majaraha Hodan intaa haynana, wallaahi bilaahi tallaa inaan aqbalaynin dan guud in dan gaar loo isticmaalo. Ninka boqolaalka kun ku bixinayo, dan guud qaadan maysid ee aad meel kale oo adiga kuu fudud oo Ilaahayna kugu ciqaabaynin oo lacagtaadii ha ku fidnayn ummadda Soomaaliyeed. Hooyo danyar ha ku ganacsato. Suuqaan wax lacaga lagama qaado. Dowladaa dhistay, dowladda dhistaan maanta gacanta ku haysa. Waxaan rabnaa marka dadka ka faa'iidaysanayo dowladda cusub iyo dowladdii wakhtigeedu dhammaaday inta u dhexaysa, weli annagaa joogno, annaguna waxaan ilaalinaynaa danta guud waay. Danta guud sideeda dan gaara in loo isticmaalaahi waa nagu qalad. Qof kastoo Soomaali ah, nafteeda aniga markaan ka hadlaya, uma ogoli wax ummad Soomaaliyeed ee leedahay inaan keligay qaato. Sidaas aan u ogoleen anigoo mas'uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka degmada ah ayaan haddana qof kasta oo maamul ah oo annaga naga mid uusan u ogoleen in qof kale uu qaato. Haddaan aragno qof ganacsada ah oo eriyan soo istaagaya, waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa oo booliiskuna la joogo maanta inay gacan bira ku qabtaan, isla markaasna maxkamadda sare iyo maxkamadaha madaniga ah lala tiigsado, xabsiga dhexe uu liinta ku cabay, Ilaahay idinkiisa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.